Dooni mayno, annagu dooni mayno, annagu dooni mayno.
Bahalaho PhD wato, boobka soo barto, baahan baa tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka laga taagay, oday baahanoo PhD wata, barakicin soo bartay ataa. Yacni PhD da wadato waxaa ku soo baratay barakicin, sida dadka loo barakiciyo. Yah, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud waaba laga taaga batan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya koley mudaxileedkiisa waa uu dhammaaday, hal sano oo kale uu ku darsaday madaxweynaha. Inkastoo ilaahay hadda kursiga uu ku jira madaxweynaha dalka Soomaaliya aan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka laga taagay. Hees waxaa soo baxda lagu leeyahay oday baahanoo PhD wato, barakicin soo bartay aa tahay. PhD da aa wadato barakicinaa kusoo baratay maayne, wax kale kuma aadan soo baran. Soo dhawaada marka hore. Dhanka kale, mucaaradkii uu isweydiinayaba dowladdan hadda jirto diinta ay haysato. Waxay leeyihiin dowladdan hadda jirto diinta ay haysataa. Sheekh Shariif oo ka mid ah mataqaanaa mucaaradka, weliba hogaamiyahooda ah, ayaa waxa uu leeyahay dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud diinta ay haysata maxay tahay? Waxa uu leeyahay 114 masaajid ayay soo dumisay, halka madaxweynaha dalka Kenya ee William Ruto uu leeyahay waxaan mushaar sii doonaa macallimiinta dugsiyada oo qur-aanka dhigo, dugsiyada qur-aankana waa la balaarin doonaa, dhanka kalena masaajidyo ayaa la dhisi doonaa. Iyadoo ay sidaasi tahay, madaxweynaha William Ruto saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsada muuqaalkii uu ku yidhahda hadalkaasi, mucaaradkiiba shir degdeg ay qabsadeen. Shirkaas waxay ku dhaheen madaxweynaha dalka Kenya oo gaal ah oo William Ruto waxa uu leeyahay macallimiintii qur-aanka dhigto mushaar aan u qori doonaa, weliba dugsiga waa la balaari doonaa, dugsiyo badanaa la dhisi doonaa. Iyadoo ay sidaasi tahay, masaajida badan oo uu sii dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay leeyihiin 114 masaajid ayuu dumiyey, shacabkii masaakiintani waa uu barakiciyey, diinta uu haysta maxay tahay? Gaaladii miyaad mataqaanaa ka qalbi noonaato oo diinta ayagii miyaa ka jecel? Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad na soo boqotay channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Waayahay, marka hore aanu ku hormarnay heesta madaxweynaha lagu garbaashay. Oday baahanoo PhD wata, barakicin soo bartay aad tahay, dadkii masaakiinta halkaasaad u gashay leeyihiin. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 90-ka heesaa lagu garbaashaa, 90-ka. Fanaaniintan ayaga ma ka xishoodaan? Fanaan ammaanayo waan waayaba, fanaan ammaanaya madaxweynaha hees ku ammaanayo waan waaye. Intaan la soo fadhiisan lahaa haddii baa arki lahaa madaxweynaha hees lagu garbaashayo. Laakiinse waxaad arkaysaa ku ka soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hees ku garbaashayo. Hadda waxaa loo soo jeestay PhD da uu watay. Waxaa laleeyahay oday baahan baa tahay, PhD baad wadataa, barakicin aanu kusoo baratay PhD daadi, dadkii masaakiinta ahayne dhammaantood waa barakicisay, wixii aad soo baratayne barakicin ayaa ka jirto. Aanu daawana marka hore heesta madaxweynaha lagu garbaashay. Dhanka kale, mucaaradka maxay sheegeen? Mucaaradka hadallada ay leeyihiin 4ta Juun waxa ay leeyihiin waxaa dhici doona banaanbax weyn. Banaanbaxaasi Xasan Sheekh Maxamuuda looga soo horjeedaa. Koley sidoo noqda waanu arkaynaa banaanbaxaas ma kuwii hore camal uu noqon doonaa mise shacabka inta iskugu soo baxaan ee weliba mucaaradka soo garab istaagaan Xasan Sheekh Maxamuudne ee dhakada kasoo qaban doonaa, Villa Soomaaliya laga soo saari doonaa sida mucaaradka ay doonayaan waayo. Koley inay shacabkii soo raacaan Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya lagu galo, dhakada laga soo qabto ee Xasan Sheekh Maxamuud sidaas lagu burburiyo mucaaradkaa doonayo. Koley ana kaaga hor dhicin saacadii ugu dambeysay muuqaaladii baraha bulshada qabsada madaxweynaha oo hees lagu garbaashay, weliba heestii ugula yaabka badneed ah. Dhanka kale, mucaaradkii oo madaxweynaha ku tilmaamaya diinta uu haysto diinta Islaamka oo ma ahan dheh, muuqaalkooda aanu daawan iyagana. Soo dhawaada. Haddii aad inaanta nala soo gaarto weli subscribe aad inoo saarin, subscribe inoo saar, muuqaalka noo leegaray, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag.
Oday bahal ahoo PhD wato, boobka soo bartoo baahan baa tahay, bulshadii dhibtoo barakicisiyo bililqaysatay, weli miyaadan bogan? Bartamaha bisha May ballankii ahaa bilij weeye adag ee baratan aad ama soo baxoo bari iyo galbeed afar beyna jiho mid uun biiriyoo soo bannee fillada. Waa midhihii Abwaan Kabayare iyo codkii fanaan Mursal Caynti ee daawasho wacan.
Boobka soo barto baahan baa tahay. Bulshadii dhibto barakicisayo bililiqaysatee, weli maadan bogan. Bulshadii dhibto barakicisayo bililiqaysatee, weli maadan bogan. Bartamaha bisha May ballankii ahaa bariish weeye adag ee baratan aad lama soo baxo afar bayna joog bari iyo galbeed mid unbiiriyo sabane filada. Bartamaha bisha May ballankii ahaa bariish weeye adag ee baratan aad lama soo baxo afar bayna joog bari iyo galbeed mid unbiiriyo sabane filada. Barlamaankii dhacay dastuurkana beddelay buggii ay qoreen kuma badin kareen. Barlamaankii dhacay dastuurkana beddelay buggii ay qoreen kuma badin kareen. Waxaad baahine waa hadal bi'iyo bishimaha dushood iyo been abuur. Waxaad baahine waa hadal bi'iyo bishimaha dushood iyo been abuur. Bartamaha bisha May ballankii ahaa bariish weeye adag ee baratan aad lama soo baxo afar bayna joog bari iyo galbeed mid unbiiriyo sabane filada. Bartamaha bisha May ballankii ahaa bariish weeye adag ee baratan aad lama soo baxo afar bayna joog bari iyo galbeed mid unbiiriyo sabane filada.
Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tego uu yidhi macallimiinta dugsiyada qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haystayaa yaqaan ma ani wallahi runa iga tahay, qosol maaha. Diinta haystayaa yaqaan horta. Marka intaanan ka gudbin waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anugu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin sameyneysa, laakiin haddana kicinta ay sameyneyso waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miyaa hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa.
Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waaye. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyagaa hay-ad isu bedela? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta tiri oo la ogyahay waxay tihi aabbow, madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye, aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uusan wax u qabanin waa la weydiinaa. Magaaladan waa la wada joogaa, dadna guryaha waa laga dumiyaa, dadna guryaha dhistaan. Been miyaan ka sheegaya intaas? Dadka la dumiya waxaa lagu sheegay 300,000 dad ka badan oo qoys. Xalay group i yimid waxay ii sheegeen waxa cajiibka waxa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 114 nambarkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Dugsiyadana waa in misaa ma taqaanin 300 iyo googo. Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tego oo yidhi macalimiinta dugsiyada qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haystayaa yaqaana ma ani wallahi runa iga tahay, qosol maaha. Diinta haystayaa yaqaan horta maxaa xurmo agtooda ka leh? Qofku xurmo ma leh, masjidku xurmo ma leh, dugsigu xurmo ma leh, dhiigga muslimka xurmo ma leh. Maxaa xurmo leh? Sharafku xurmo ma leh, yaa xurmo leh? Xurmo leh. Hal kelmo oo run ahoo loogu imaanana ma jirto. Midda kale taas waay. Waagii hore madaxweynaha waa soo baxo yiri aniga waxaan rabaa inaan Shabaab la diriro. Waxaan dhahna marxaba, soo dhawow. Xaggaasoo ku carara meel dhexa markuu maraayo waa soo laabto. Waxau dhahay dastuurkaan rabaa inaan wax ka bedelo. Madaxweynuhu dastuurka iska daa. Sidii loogu falaadaya hadda dastuur laga hadlaaba ma jiraba. Dalkan dastuurkiisa miyaa taqaani adunka? Hadda kama jiraba dal. Wuxuu yidhi haddana doorashaan sameynaya. War madaxweynuhu ka daa. Baydhabay kusoo dhamaatay. Ya sheekadu hadda waxay kusoo dhamaatay dad la barakiciyo iyo dhalinyaro la xiro. Meeshaas halkaasay joogtaa.
Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doono, dhibaatana idin keeni doono. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay. Duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtiga qof walba oo idinka idinka mid oo uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogtay inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay In Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa. Dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey, weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambayntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloo rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka u soo baxdo, inaad dad abaabusho, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyada horey u martay, qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambayntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah, idinkaa iskale.
Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaa ogaatiin, Xasan Sheekh hadda kor aan ii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diriirsan yihiin, saddexna hadda karaysaa ka jiro ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West, Hirshabelle weli lama furin ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamka maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilaahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyiisii nabasuudi la dhaxaadina weliga ma aragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jiray, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayo, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanaya abooraa yimid, aboorkii aa cunay, waa dhacay. Jinnigii markaasi wuxuu ogaaday nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi laheyd oo cuni laheyd, dhalinyaro, waa idinka.
Milyan Soomaaliyeed oo qixiyey waana qoslaya, waa aragteen meeshuu taagan yahay. Haddaynaan iska qaban ilinta iyo oohinta iyo dooda iyo cabashadu, wuu ku raaxaysanayaa ninkii, waa kusii cayilaya, waa aragteen, waa kusii qurxoonaanaya mar walba uu dadka Soomaaliyeed xanuujiyo.
War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina?
Dhulkaynu waa sharci, sharci baan ku gadannay, waa ujeediin dowladdoy, hanagala qabto tuugada.
Shalay haddaa taqiinin CBB, hadda waxaa yimideen team liira MBB, waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la socnaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay. Biri baa ka doonanaynaa taas, qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la roray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo ku raadinayo uu ku raadinayo xorriyatulqool iyo in bannaanka lasoo istaago oo diidan maanta in bannaanka la istaago. Annaga damiiraa Ilaahayna siiyey, dadaa Ilaahay naga dhigay. Doonfaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan. Annagana Ilaahay bili-aadanoo naga dhigay, waa inaan ficil yeelanaa, ficil waa inaan yeelanaa. Ninkaan maantay Soomaalida annagayna eegeysaa. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa gacanta ka qabanay, madaxweyne Soomaaliyeedu ahay. Dalkan xukunkiisa inuu boobo isku dayay, Muddo kororsiyuu isku dayey, intaasba waa ka diidnay. Dadka ka diiday oo ka dagaalamay, anigaanu lug ka go-an oo xubin iga maqan tahay oo dalkayga aan u waayay, dadka diidaan ka mid ahay waxa oo waday. Maantana Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhammayseeyey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila eg yahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa. 4-ta bisha Juun dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimide shalay. Haddaa taqiinin CBB, hadda waxaa yimideen tiim liira MBB, waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la soconaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay, biri baa ka doonanaynaa. Taas qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la raray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo.